Xildhibaano uu hogaaminayo maayirkii hore degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay ku eedeeyeen maayirka degmada Boorama ee hadda, Saleebaan Xasan Xaddi, inuu ku jiro musuq maasuq ballaaran. Haddaba xildhibaanadani ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland in degmada Boorama loo soo diro hay-adaha hanti dhowrka. Haddaba waa kuwani xildhibaanadani oo eedaasi u jeedinaya maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi.
Nabadgelyada xumada iyo xaalad abuurka iyo musuq maasuqa baahsan ee ka dhacay degmada Boorama, annagoo xilka ka maqnayn muddo sannad iyo 3 biloodah, waxaan u adkaysan weynay xaaladda degmada ka taagan inaan ka hadalno haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka. Runtii cashuurta ummadda laga qaado in nabadgelyo darro lagaga shaqeeyaa waa xaaraam. Waa in nabadgelyada iyo caafimaadkooga iyo waxbarashadooda lagaga shaqeeyo. Saddexdaana wax lagaga qabtay nooma muuqato. Haddii aan hoos u soo daadego, maalintii aan xilka la wareegayey waxaa laygaga tegey dayn dhan 270,000 oo dollar. Shaqaalaha iyo goluhuna waxay lahaayeen 4 biloodoo mishaara. Maalintii aan xilka wareejinayeyna shaqaalana mishaar ma lahayn, shidaalna lama lahayn. Lacagtii ay dhiinkii guddoomiyahaygu la wareegayna waxay ahayd 278,000 oo dollar. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa, maanta lacagta maqan marka wixii la qabtay aan ka jarno, ama kawaan ha noqoto, ama waddadayna saawir ka dhaadhacda ha noqoto, ama laba 300 ee mitire taqwa iyo gooladda ha noqoto, ama dhayna iyo xaajiyad iyo gaadhi fiedho duqeeyey oo 7 cishaan lawada ha noqoto, markaan isku wada darno lacagta maanta maqan, marka intaa waxaa waxbaan qabtay uu leeyahay laga gooyo, xaqiiqda markaan inii sheegno waa hal waxa weeyaan 980,000 oo dollar. Waxa weeye ma dakhli korarkaa lagu daraya. Dakhli korarka marka lagu daro yimidee 300 kuna waa 1,066,000 oo dollar wey lacagta maqan. Markaan wixii au qabay aan ka goyno iyo wixii kharash iyo shidaal ku baxay markaan ka jarnay weliba waa 1,066,000 oo dollar. Waxaan ka hadlaynaa hadda ma aha wax beena, waa xaqiiqatan. Marka waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hanti dhowraha guud ee qaranka. Intaba waxaan ugu baaqaynaa, war degmadii Boorama musuq maasuqa baahsan ee hantida ummadda la lunsaday ee intaa la eg tahay baa ka dhacay, ee weliba xaalad nabadgelyo darre lagaga shaqaynayo. War miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn? War miyaynu Ilaahayna abuurin? Maantii degmadii Boorama ee 300,000 oo dollar aan wareejinay, iyadoo daynna lagu lahaa, intaan dayntii bixinnay aan 300,000 oo dollar ka tegnay, maanta lacagtii kabka in la sii qaatay 2020-ka waa xaaraam oo daynla loogu leeyahay. Wax alliya wax ummaddaa loogu qabtayna lacagtaan ka sheekaynayna ayna jirin.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaabane, Universal TV, Boorama.